Waxaa la casuumay 70 qof inay yimaadaan oon ka heeso. Waxaa timiday 350 qof. Habeenkaas ani corona igu dhacay. Habeenkaas igu dhacay aniga. Waa ii sheeg, dad badanaan uu ku dhacay habeenkaas. Waxay ahayd July 4keeda. Waa cararabti miya? Hadda ma aha baqin. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ii sheeg, Siyaarow.
Nin Soomaaliya ay dhudhunkanayo weligii waa qisada ka yaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Barnaamijka waxaa idin daadiyay anigoo ah Faacid Ismaaciil, waxaa igala qayb qaata badanaa Cabdiraxmaan Hollywood. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Dalmaryare oo nooga yimid magaalada Minneapolis. Dalmar, kusoo dhow Seattle.
Waa mahadsan tahay, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin barnaamijka Murti iyo Madadaalo iyo labadiina odayaal oo maanta aan halkan isku helnay. Aad baan ugu faraxsanahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam.
Dalmar, waa mahadsan tahay saaxiib qaali ah, kusoo dhawow Seattle. Kolley magaaladan lagaagama sheekeynayo.
Magaaladan gurigeyga labaad wey. Hadda waaba Xanaaq waa iscelcelinaya, kusoo dhowdaasan aan diidaya, ma fahamta?
Gurigaaga labaad wey. Midda kale, waxaa laga yaabaa dadweynahana daawanaya inay nagu arkeen go'shaal iyo maxaa la dhahaa, inay isdhahaan xertii ula madow.
Shifaac. Waa gabadh baa maanta doonnay, anaa u sharaxaya.
Bay ku biireen.
Gabadh baa maanta doonnay, gabadhiina waa nala soo siiyey oo kusoo guurkaa. Marka xoogaa shaalkii iyo sidaasaan u wadanaa iyo dhaqankii way dhintaa.
Horta haddaan kula kaftamo, badanaa showyaasha marka aad ka qayb gasho, inta badan waxaa ka hadashaa koofiyadda kor u qaadaa moogtay. Ya meesha iyada.
Halkaas maa ka bilow?
Marka halkaasaa ka bilaabay.
Baasha meelo kale
Laakiin waxaa u timid laba nin oo bidaar iska daayay, jareer waay koodhe.
Horta ani haddii
Bidaartana gelaysana 20 sano.
Ana haddii la dhihi lahaa Ilaahay tima weydiiso, horta timahan oo kale ma weydiisteen.
Waraa waraa, timahayga jareeraha ku caayo telefoonay markaa jira intay ii mari jireen.
Ma ku dhibaan markay soo baxayaan? Ma ku dhibaan markay soo baxayaan?
Intay mari jireen.
Wax xanuun iyo qandhiya ma dareenta markay soo baxayaan? Ninka waa qarsaday isaga.
Ninka waa nin bidaar lahaa, nin jareer ku caynaa dhib waay.
Maya, timaha adag horta marmarka qaar ay fiican yihiin.
Hadda camal.
Because hadda camal ma dhaqaaqayaan.
Ma dhaqaaq, meel uma socdaan.
90-ka haddaa gaarto. Laakiin halka problem ay qabaan waxaa weeyaan xoogaa Xanuun badan bay leeyihiin markay soo baxayaan.
Ha xiiran waaye.
Waa jaritaankooda aad baad ugu walwaleysaa, timajaro wuu ku nacaya, mashiinada dhan baa ka afbeelaya, waxyaabo badan ay iska wataan. Iyo markaad qabaysanayso waa inaad qaadi iyo waxintaa qaati gelgeliso biyaha, si kale kuma galaya, si kale kuma galaya.
Waxaan ku weydiiyey, ninkii dhifiq ahaa, ninkii saaxiibka ahaa.
Ah, Farax.
Nin waxaa waay aftahan ah.
Horta magaciisa caadiga mataqaanaa?
May.
Farax baa la lahaa. Wallah hadda.
Farax mise Farax?
Farax baa la yidhahdaa.
Farax waa magaca gabdheedee.
Farax baday.
Ka dhaadhiciya idinka, anigu iga diida. Farax Maxamuud Aadan baa la yidhahdaa ninkaas. Magac miskiinka maaha.
Maya, waxaa la yidhahdaa ninka Faarax Maxamuud Aadan.
Wallahi lama yidhahdo, Farax baa la yidhahdaa, Maxamuud Aadan.
Haddii inaad Dalmar waa isweydiine, Farax ma magac haween baa mise waa magac rag?
Aniga Naftarkeyga saas intaan ku idhi iyo dagaalka adduunkana dhex maray. Marka waxaan sheekada idinku sheegaba inuu idinkeeda la soo dagaalo, ma fahamtay?
Inaad dagaal diyaar uma nihin, naga raali oo horta.
Farax baa la yidhahdaa ninkaas.
Ninkii dhifiq ahaa maxaa uga soo tagtay?
Niyow, ninka ma safri karo. Problemka jira, diyaarad ka baqaa. Midda kale, isaga ninay isku magac yihiin ayay Maraykanka wanted ka ah. Mar allaala markuu airportka tago unbaa jeeba lagu qabtaa, qab waa kan ninkii soo shoog buu qaaday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida isagoo oo hooyadiis wado ayaa boolis ku shitay. Booliska markuu ku shitay, laysankaa ken baa laysanka marka saa loo fiiriyay, waxaa usoo baxay wanted moogta oo red ah, wac wac. Ninka waa lasoo qabtay, albaabka lasoo bixi. Waxaa la yidhi, marka wuu ogaa mar hore ku dhacday moogta in la xiri doono wuu ogaa. Wuxuu yidhi, "Boliis, booliis, hooyo xaafadda aan geeyay isug, hooyada xaafadda geey, waad xiraysaa ogahay, hooyaha xaafadda geey isugu dhah." Ninka waa lasku qabtay. Marka siyaabo badan waxyaabahaasu ka cabsadaa inuu diyaaradda iyo soo fuulo. Mar baan siyaarad isla nimidnay, 4 saacadood baa airportkana lagu haystay. Marka dhibkaas haysta ninka hadda waa inaan loo yaro qaban loo doodo weeyaan, magaciisa lasoo kelin karaa.
Hawl dheer la
Ah, Ha, nin baa ninka magaciisa nin baa haysta.
Hawl dheer la gelayaa.
Waa soo raadinayna dhib.
Ninka ha.
Dhifiq, waa ku salaanay.
Dib.
Dhifiq, aad baan kuu salaamnay.
Farax waa salaamayna.
Wax walba waxaa weeyaan waa kaftan. Barnaamijkana sidiisaba wuxuu yahay Murtiyo Madadaalo.
Ninkan nin kaftan ka xanaaqa maaye.
Ana waxaan ka boqoyaa markuu dhow live idiin soo fadhiisto taydu ku dhici doontaan leeya bara aniga ninka kafta ka xanaaqay baa, laakiin jawaabtiisa ani sugi lahaa, mafahanti?
Way, annagaa raadin doona marka hadday saas tahay, hadday jawaabta isdaa waxaysa badan tahay, annagaa raadin doonaa.
Dhifiq waxyaabihii ugu yaabka badnaa saaxiibkay oo ugu qosolka badnaa, siyaarada isu nimidnay annagoo oo saa isu ag fadhina, aroos baan joognay baa islaan waayeel ah yaa soo orday adiga qof weyn bay ahayd. Way soo orday, soo orday, soo orday, soo orday, waa timid. Markaas waxaa ku tiri, "Alla Dhifiq." Markaas wuxuu dhahay, saasuu dhahay. Markaas waxay tiri, "Allah, Snapchatkan kaa daawaday." Markaas intuu aniga soo fiiri kulaha, "Ma islaanta weyn baa Snapchat leh?" Aniguna ani maxay u sheegaysaa weynta ayada ee daba Snapchat baad leedahay? Yaa lagu dharbaaxina kuna su'aalaha la isku weydiinayo.
Dalmar, Maraykanka waxaa weeyaan weji cusub buu galay. Wuxuu galay marxalad, sidaa ogtahayba adduunka oo dhan buu galay, Maraykan kaliya aan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Coronavirus la galay. Mashruucyada badanaa ku jirtana waxay ahayd dee in, maxaa la oran jiray, bulshada meel ay isugu timaado, public gathering ama dadka meesha isugu yimaadaan, bulshada meesha, ama aroos ha noqoto ama xaflad kale ha noqoto, inay dadka isugu tagaan. Marka maxaa isbedelo oo aad ku aragtay?
Saameynta.
Wallahi waxyaabo badan- waxyaabo badan Horta bishii March iyo April waxaan u malaynayaa almost 9 mise 10 aroos oo ama 10 barnaamij oon ka qayb qaadan lahaa ayaa kansalmay.
Maxaa saameyn ah oo uu ku keenay?
Tii ku xigtay sidoo kale, bishii kusii xigtay sidoo kale, ilaa iyo July 4th wixii ka dambeeyay barnaamijyada dib noogu furmeen. Kadib ayaa waxaa bilaabatay inaan aroosyadii tagno, showyo la qabto, inkastoo oo badanaa meelaha oo xafladaha lagu qabto oo kaleeto iyo state kasta uu leeyahay dad intaa cadadka dad cadad gooni oo isu imaan kara. Haddana waxay u muuqataa Soomaalidu shaqsiyan inaysan waxyaabaha badankooda u hoggaansamin. Arooska ugu horreeyey waxaa la casuumay 70 qof inay yimaadaan oon ka heeso. Waxaa timiday 350 qof. Habeenkaas ani corona igu dhacay. Habeenkaas igu dhacay aniga. Waa ii sheeg, dad badanaan uu ku dhacay habeenkaas. Waxay ahayd July 4keeda. Waa cararti miya? Hadda ma aha baqin. 4ta July meelahaas ay ahayd. Waan waa waxa weeyaan, ii sheeg, badanaa dadku Soomaalida dadkeenana ma waa ii sheeg, maaskiga xerta iyo waxyaabahaas aad uguma fiicna.
Raacaan badda.
Iska ilow niyo. Islaantii hataa isxilqaanto maaska xirata, waxaad arkaysaa hal saac kabacdi intay balaayo iyo meeka fara badan intay soo marsatay, rooseetadii halkan joogto inta joogto arkaysa, qof guduudana ka hor imaanaya ee dabcan kugu dhacay.
Iyadaa laga cararaya.
Maaskii waa isku. Marka waxyaabahaas oo dhan baa niyo uu coronavirus keenay. Horta si wuu u fiicnaayo oo macnaha markay noqoto qof kasta faamilkiisii uu waqti la qaatay oo markii hore laga yaabo inuu ka mashquulsanaa. Maxaan ku rahdaa, waxyaabahaas badanaa waa dadku Soomaalida inta badan u hogaansanaayeen. Wax badan baa laga faa'iiday xaggaas markay noqoto in ilmihii iyo reerihii iyo xaasaskii iyo waqti lala qaato.
Rag badanaa waxaa la dhahay aan kaftamay, carruurtoodii garan waayeen.
Naa kan horta goormuu dhashay?
Goorma?
Ha, horta dad badan oo isdabeecada qoonin xataa oo markii hore iyagoo wada ordaya Maraykan waa taqaanaa, qof walba shaqo ku mashquulsay, qof walba wuxuu guursanaya isagoo xusul duubaya, cararaya. Waxaa laga yaabaa habeenka arooska ama 7da maalmood ugu horeysa qofka inay waqti fiican wada qaataan, inta ka dambeysa ay noqoto in oo, maxaan ku rahdaa, nin walba shiftigiisa ku noqdo, gabadhan shiftigeeda ku noqoto, wiilkan shiftigiisa ku laabto, saacado yar la isla qaato waqti. Marka waxaa timiday 4 bilood oo xaafadaha la fadhiyo oo la isfiirsanayo dhalada TV-ga, telefoonka ama ani adaa isdaawanayno, waa la isbaranaa. Marka maxaa iga fiirina waraa wasaqi waa ka dhacaysa waraa maxaa iga fiirina maxaa
Isleedahay meeshaasna isku dhac xataa
Waxyaaba badan baa ka yimid runtii oo faamilo badan ka yimiday, way jiraan waxyaabo badan oo wanaagan oo ka yimideen. Dad badan baa naxariis bartay, dad badan baa bartay inay ilmahooda waqti la qaataan, dad badan baa oo aabbayaal fiican iyo hooyoon fiican iyo xaasas fiican iyo niman fiican aha oo waqti la ah oo shaqadii ka badatay darteed waqti ula ah, laakiin markii sheekadan u dhacday waqti helay. Dhibaatooyinka aan usoo daadegna marka xanuun wuxuu ahaa horta Ilaahay ilaa haddana wuu jiraa, ilaa hadduu jiraa, Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin.
Dad badan oo aan jeclayn oo asxaab iyo faamila ku dhinteen. Laakiin maxaan ku idhahdaa, Ilaahay shartiisa hana mootiyo, inta kalena inta qabtana Allah caafiyo.
Ilaahay caafiyo. Bahdiinan oo fanka Minnesota, dhalinyaro badan aa kula jisho.
Aad iyo aad.
Aad bulshada u jecel yihiin. Yaa idinku dhib badan?
Ma dhib macnaha oo xagga kaftan badan oo dhib badan?
Yani Dhiblow, qofka dhiblowga ah.
Oo kaftan badan oo ii sheeg.
Qof qaraaxada badan.
Dhib shida maaha, laakiin dhibka oo kaftanka badan oo Dacaayada badan oo intayna Minnesota joogto.
Dhibkaasaan ka hadlaya. Maanta dhan le wax jarjaraayo.
Nacimo Joker dhib badan, dacaayad badan, dib ku dacaayadaysa ma dhalaysid, horteeda ka tahay. Iyo Farxiyo Kabayare, labadaa qof hadday ku dacaayadeen oo ugu dhamaatay.
Waa salaameynaa. Nacimo Joker waxaan kaaga hayaa sheeko iyadana horta way laga yaabaa Xanfareesha baa la dhihi jiray.
Iga dabagee, iga dabagee, iga dabagee. Iga dabagee saxaab, iga dabagee, dhegeyso.
Waxaa laga yaabaa hadda inay Nacimo.
Adaa laga hadlayaa Nacimo. Go ahead.
Isku xaafadaan degna horta, xaafadda Hodan.
Sax.
Ayadoo yar marka deris ahayn.
Ama tu kale ku khaldaysaa?
Weyne aan isla dhigan jirnay.
Sax.
Ayada walaalkeed ka weyn, aniga best friend ahayn. Ayadana waa naga yareed. Laakiin loodka nagu xigay ahayd.
Walaa Nacimo Joker duqin intaa umaleyna, wallahi billah kan baa haddaa ka yartahay.
Ha.
Inkastuuna nin yar ahayn. Go ahead.
Macalin Garweyne way taqaanaa.
Si fiican.
Dugsiga Macalin Garweyne xaafadda Hodan ku yaalo. Si fiican u garanaysaa.
Sax.
Marka ayadoo yaraan waddada ka cayrin jiray, ma fahantay?
Sax.
Marka mana mayna ma dhihi karto.
Sax.
Ha.
Ama niyo gabar kale ku qaldaysaa. Ani markaan is aragno qoftaas inay dhib ka wada ma aqaana, Xamar weligay ma arkin aniga.
Way ka faaraysaa. Wixii kadib ay aadda xagga dhinaca kale.
Waa gartay, waa gartay, maasha Allah.
Markii qaxa dhacay ee Gaalkacyo xaggaas aad dhibka xaggaas ka keentano ma dhib badnaan jiro.
Waa gartay. Niyow, dhibkeeda kaleeto qof dhib badan oo shido badan maaha, laakiin way kaftan badan tahay, waana qof maskax badan, waa comedian, waa caqli badan tahay, waa kaa qoslinaysaa maanta afka iskuma qabanayso, laakiin hadday ku dacaayadayso, brother, ma dhalaysid.
Waa qof waxa weeye hal abuur leh.
Hal abuur waaye. Haddaad waxbaan ka alif hadday ku dhahdo taagana lagu jarjaraa dharag.
Ama de qofka naftiisa dacaayadda naftiisa iyo maxaa la oran jiray qaraxadan taasaa haybadeed soo Taasaa haybadaba.
Daadinaya. Waa talent waa, talent waa, talent waa. Soomaalida waxaan dhahnaa af minshaar, waa isku cayn jiray markii hore, laakiin waa is a talent, is a big talent.
Afmaal uu noqday.
Aad iyo aad.
Dalmar, waxa weeyaan magaalada Nairobi aa booqatay.
Sax.
Wejiyo cusub oo badan, fara badan baad ku aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaaladeydii iyo dadkaygii iyo shacabkaygii.
Aad iyo aad, reer Nairobi.
Reer Nairobi.
That's home.
Aad baan u salaamay, halkan uga salaamaynaa.
Aad iyo aad.
Ninaan saaxiibanahay oo waxaa jira aad u dhib badan oo aad u kaftan badan oo dee
Fircoon.
Fanaaniinta Nairobi noogu dheer.
Fircoon maan dhahay.
Idli
Sorry, waa iga fakatay.
Sorry.
Xabadda waa iga fakatay, Idli ralla.
Idli Cabdullaahi Nuune, aad baan ku salaamayaa.
Saaxiibkay salaamaya.
Idli, adi maxaa idin kala qabsaday?
Idlin nin dhib badan waa horta.
Haye.
Ha dhib badnaada ma xumee. Intuusan fanka soo gelin xataa Iidle dhiblo u ahaan jiray. Waxaa waaye waxa dakhar madaxiisa ku yaala iyo meeshan waxaan xasuustaa banooni isagoo barida mindi laga soo geliyey. Waxaan xasuustaa xataa macnaha isu dhib badnaan jiray. Iidle saaxiibka waaye, na aad isugu fiicannaha weeyaan, na dadka iska jecelnahay.
Masha Allah.
At the same time waa inaan isdhibno mar walba, isdacaadeyno oo aad isu kaftamino, laakiin markay live timaado aniga isaga soo imaano, aniga waa aaminsiya isaga wuu iga baqaa, laakiin markay internetka noqoto maalin walba waxba iisoo dhigaa Xaggaas kusoo bootay, waa isugna aniga isaga.
Xaguu ka booteynaa.
My lifeka waa isku naqaanaan isaga.
Waxaa igu qosol badnaa waraysi hadda ka hor Skype uga qaaday oo dhahay Axmed Rasta Allah.
Aad iyo aad. Allah u naxariisto. Nin waalo, nin dhan oo taagan oo saaxiibkay oo nool wuxuu ku leeyahay Axmed Rasta saaxaabo nin fiican u ahaa, wallahi billahi taala Nairobi wax deyna laguma lahayn, laakiin walaalo wixii lagu lahaa anaa bixinaye.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Ninka maxaa u dilaysaa baan dhahay, mugta waxaan ku weydiinaa kulaha heestaadii oo heestiisii oo arooska, walaalo muusigeeda iisoo weydiiyey, qof wax heesa uu ka dhintay iisoo raad. Salaamu calaykum.
Sheekhi la fadhiyi jirayda.
Faraxo, may maqashaa? Horta waxaan rabaa, waxaa ku jirtaa barnaamij baan duubaynaa, codkaaga la maqlaa, muuqaaga lama arko. Waxaan kaa codsanayaa magacaago saddexan inaad sheegto hal mar.
Farax Maxamuud Aadan.
Iigu soo maxaa tiri magacaaga?
Farax Maxamuud Aadan.
Ana ma idiin sheegino. Niman meeshaan waxay dhahan ninka magac naageedu leeyahay.
Oo naageesda.
Macquul maahana dhehen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Nadar.
Oo ku salaamay Kaazir, ninkaa yuu kaa dirin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin?
Alxamdulilah, waa ku salaamay, caafimaad qabnaa. Halkan waxaan kaala hadlaynaa Saywal Media.
Barnaamijaan duubaynaa.
live aad ku jirtaa.
Seattle baan jooga horta, Seattle dadka uga sheekee.
Odayaashiida joogtaa daqiiq ahayd.
Wadaqiiqa ahayd, haa.
Oo halkan kolkaa macnaha masheekhi London su'aalaha la weydiin jiray matalayaa kolkaa meel wadaqiiqeeda wada joogaantay.
Sheekhii su-aalaha la weydiin jiray, haa, saasaa matalaynaa. Wax su-aala sheekh, wax su-aala sheekha muu qabtaa?
Sheekh wuxuu qabtaa.
Waxaan weydiinaya baashi weliba sidiida loogu fasaxay le fasax baashida sidii buu yahay ku dhe.
Baashi wuxuu ka wadaa xashiishka.
Ada af yaqaana.
Xashiishka magaaladan free uu ka yahay, maogta dhowr mara agtiisa lagu cabo odaga ha uu noqday.
Aabtihi hooyi yaa haysan jiray ku dhe, aabtihi hooyada ku garana waxaa.
Hawada ka nugaaya ka dhacday.
Waxaa ku salaamaya Cabdirashiid baa ku salaamaya, isagana nala jooga.
Waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Halkaasaa kaa tusaya, halkaasaa kaa tusaya, maaragta Cabdirashiid?
Ninkan gaari Honda la geliyo wada qiiqaysa, muxuu arkaa?
Allahaa, wuu garanaya gaari Honda oo qiiqaysu aad u garanaya. Waa gaariga inta daaqadiisa furay qiiqu didib ii tuuray weeyaan, qiiqi ka soo baxay.
Yaa gaarigaa watay?
Ayaa watay aabtihii hooye uun iyo laba la socotay.
Waa garad.
Gaari caburay, gaari caburay buu ahaa, gaari ciil lagu diray buu ahaa.
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa ii sheeg, Siyaarow.
Nin Soomaaliya oo ay dhudhukanayo weligii waa qisada ka yaabay. Ninkii dhudhunaa muxuu ahaa? Nin dheehona ay dhudhukanaya weligii waa taa ka fiicay.
Waa garad.
Taa goorma ree hebel isku bedelay baan siino Maraykanka waan ugu sognay. Maraykanka ruux hagaagsado male hama joogo. Waaba ay nin dhudhukanayo annagina lafaayagii baan uga cararayna isagoo dhudhukanaya.
Maxaa la oran jiray, Dhifiqow? Maxaa Dalmar kaa reebay? Dalmar inaad soo raacday ahayde.
Yaar meeshaas walaalo qiiqu didib dadka u tuurayaan joogi karaa.
Dee annagana maxaa la oran jiray, ninkan arrin kale noo sheegay, ma qiiqaas ma mise arrin kalaa jirta?
May, waa qiiqa uun, wax kaloo jira.
Horta magacaagii ma la kalin gareey diyaaradaha waa adii ka batay.
Waxa weeya waxaan naqariday ta kale waxaa ku weydiiyey ninkii Cali ahaa, Cali ahaa.
Cali haa.
Cali Dhub.
Cali Dhub.
Ninkaas ninka aad igu salaan.
Tintii madaxayga ka soo dhacday waxay ku dhacday wadnahayga.
The head is down is to the heart.
The hair put down is the head.
Wuxuu dhan wada haa waaye.
Waa wada heer wixii oo dhan baa heer, wax laga garanayo.
Ayaga ku wareerinaya.
Maya, madax maxaa lagu yidhahdaa English horta? Madax maxaa lagu yidhahdaa English?
Waa head.
Timana?
Head.
Wadnana?
Head. Wixii waa hal un. Annaga bay noo kala qaadqaadeen qaraarkooda.
Waan ku salaamaynaa Dhifiq, aad baan ku salaamaynaa.
Salaameynaa.
Waa noo kala Shaywaal Media kusoo dhawow.
Shaywaal Media.
Laa ilaaha ila Allah, tii ugu waaleed ugu nucjisanayd weeyaan. Hay.
Shaywaal baa la shaywaal.
Waxaa waaye see ku timid mataqaanaa? Ma'dii iyo W-daas sheekan khaldantay, annagana waa ku wadnay.
Waad ku riixdeen. Uguda daaya adeer, uguda daayada ku aasaba halkeeda aan ku daaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Dhifiq, waa ku soo wacaya.
Hayo, hayo, insha Allah.
Hayo, hayo.
Hayo.
Adiga waxaa ka mid ahaan jirtay dhalinyarada oo waayaha cusub xoogaa beri dhowr bilood ka hor waxaa isku jirjiray.
Aad iyo aad.
Xoogaa waxaa imaatay xoogaa xurguf. Marka ninkii Dalmar ahaana he took a side aa la ma garan dhan baa raacday. Arrintaas maxaa ka jirto?
Niyow, arrintaas horta waa filinkaas horta waa soo xirnay. Laakiin haddaan wax kaaga taataabto, Waayaha Cusub of course ka mid ahaan jiray, aasaasayaashii baa ka mid ahaa. Waqti fiican baan soo wada qaadanay, barnaamijyo fiican baan soo wada sameynay, halgan dheer baan soo marnay. Waxaa dhacday heeso oo anti ah oo dowladda ku socda oo especially madaxweynaha iyo adiga dowladda lagu caynayo oo inay Waayaha Cusub ay soo saar wax walba oon soo saarno waxay ahaan jirtay wadatashi inaan ka wada tashano. Haye, hawshan aan ka hadlaynaa, qaabkeen uga hadalnaa, war aan wada fiirino maxaa xulgo. Xataa sometimes waxaan kala tashan jirnay dad naga khibrad roon si aan wax saxan oo bulshada u qalma usoo saarno. Heesahaas annaga dhaliisha keliya aan qabnay, qayb ka mid a Waayaha Cusub dhaliisha aan qabnay waxay ahayd iyadoon la iskala tashanin in heeso dadka Soomaaliyeed, weliba dowladda Soomaaliyeed, weliba lagu caynayo oo anti ah oo heerkaas gaaraya oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo wadanimadii Soomaalinimeed wax u dhimaysa in iyadoon laga tashan la soo saaro. Arintaasaan ka dhiidhiyey, waan ka hadlay. Kabacdi waxaa jirta heesan soo saaray, dadku waxay dhaheen Waayaa Cusub ugu jawaabay, uguma jawaabin. Heestu waxay ahayd hees already i diyaarsanayd oo aan ugu talagalay In dowladnimada Soomaaliya iyo waxyaabaha u qabsoomay dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada iyo wadaninimada iyo dalkeenna ka hadlaya.
Horba.
Ma ahayn wax Waayaa Cusub ugu jawaab. Waqtigaa isku soo aaday maybe Ii sheeg, videoga inaan deg deg u sameynay waa run. Heesta way diyaarsan, laakiin video ma diyaarsanin. Heestaas markay soo baxdaan video soo saarnay si bulshada Soomaaliyeed oo aad ugu fogaatay magaca Waayaa Cusub inay caydo iyo dadka in macnaha in ay u dejiso heesta oo loo arko inay macnaha ii sheeg, annagu aan u sharaxno waxay dowladdu qabatay iyo waxay dowladnimadu ay tahay. Annagu aan dowladda naftarkeeda taageersan, taageera ay naga ahayn, keliya ay iga ahayd aniga inaan tuso waxa wanaagsan dadka u qabsoo, maadaama dad Soomaaliyeed oo wadankii jooga oo dhibaataysan ay jiraan oo maalin walba maqla qarax baa dhacay, hebel baa la dilay, inay maqlaan waxa wanaagsan oo dadkooda maanta u hirgala oo u suurtagalay. Saasaan usoo sameynay heestaas aan u sameeyay.
Xiriirkiina see waa hadda?
It's good. Waa wada xiriirnaa, waa wada hadalnaa, waa kaftanaa. Anna iyadoo waxaan media socdaa mar walba wada hadli jirnay. Khilaafku wuu jiraa oo in arrintaas weli wax ka xal ah maanan ka sameynin, laakiin oo shakhsi ahaan wax dhibaato oo kaleeto oo noo dhexeeyo ma jiraan. Waayaa Cusub waa Shiine iyo Felis, waa laba qof oo aad u jeclaa walaalahay, wanaag badan naga dhexeeyo, ilaa haddana naga dhexeeyo.
Waxaa jirtay maalin dhaweyd social media waxaan ku arkayay dhalinyaro oo beesha Jareer Weyne ah Dhahay Dalmar waxaa jirtay meel aroosa
Aad iyo aad. oo uu wax qaldan ka sheegay. Yes, waa arrintaas.
Waxaan rabaa inaad, because dad badan oo waxaa ku taxan barnaamijkeena beesha Jareer Weyne
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta bulsho weynta Soomaaliyeed, ani waxaan ugu wacaa Bantu Nation. It's my people, wadadaan jeclahay. Waxaa jirtay dhalinyaro, anu markaan sheekadii dib aan u baaray waxaan soo ogaaday horta waxaan inay laba qof, saddex qof oo fanaaniin ah oo ka tirsan communityga Bantuga oo isu arkay in macnaha iyaga aniga la iga doortay, inay dhaheen, "Waay aad Dalmar ugu wacanaysaan annagoo joogna?" Muhiimadda dhan oo waxa dhan loo sameynay saasay ahayd. I do aroosyadooda waa tagaa. Waana dadka ugu ilaa hadda Soomaali inta jirta, dadka ilaa hadda dhaqankii Soomaaliyeed ku dhegan oo dhaqankoodii haysta weeyaan Bantu. Waxyaabahan ku jeclaaday respectigii fanaanka uu lahaa dadka keli ah oo aan ka helo weeyaan. Anigu waxna qofna xaqiiqda Runta ah.
Xaqiiqda waaye, waa sida saxda.
Dadka keli oo xushmad iyo wanaaggii fanku uu lahaa markii qof fanaan arkaan Soomaaliyeed, iyagoon qabiil fiirinayo oo waxaa tahay fiirinayo, jareer iyo jiraac iyo waxaas fiirinayn, kuu soo dhaweynaya sidii aad mudnayd weeyaan. Jacayl bay tusaan, wanaag bay tusaan, intaa in la midaan aniguna tusaa. Oo maxaan ku idhahdaa, barnaamijyadooda wax shuruuda kuma xiro, waan ka qayb qaataa, maalin walbaana ka qayb qaadanayaa. Waxaas jirena sheekadu markay ogaadeen bulshada oo Bantuuga ay ogaadeen waxa dhacay iyo reality-ga, su-aalo badan bay soo weydiiyeen, dad badan baa soo wareysay, dad badan baa ka dagaalamay oo dhahay Dalmar qofkaas ma ahan. Waan ugu mahad celinayaa, laakiin wadadan jeclahay labadaa qof, saddexdaa qof ee qaldanna Ilaahay soo hanuuniya. Intaas uga baxay.
Maasha Allah, waa absolutely, maaragtay. Waan jeclaan lahay inaad, because dad badanaa annaga laftirkeena nala soo xiriiro oo dhahay,
Aad iyo aad, aad iyo Waan anaa did, waan ka hadlay naftarkayga.
Marka inaad clarify garayso howlihii maaragtay aad baan
Dalmar, maxaa la oran jiray, fanka magac weyn baad ka leedahay. Fanaaniintan hadda jirta, fanaan walba Soomaali horta waa fanaan, inkastoo hadda mikrofoonkii badanaa la wada qaatay.
Wada qaatay, exactly.
Haddana fanaan walba oo dee qiimo isu yeela, qiimeesha isaga oo isdhigun buu u yahay.
Sax.
Fanka Soomaaliya qiimo weyn baad ka leedahay.
Thank you.
Dad badan baa ku daawanaya barnaamijka aan kugu soo martigelinay ee aan kugu martisornay. Aad baa inaad qaabishood noo timaado, aad baa u mahadsan tahay.
Thank you.
Annagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna, waxaan u baahannahay codkaaga inaan bulshada Soomaaliyeed aan codkaaga oo toos aan
Diyaar. Diyaar. Oy dad dalkiisi duminayay doonidii arkeeno, maraakiib gudaafada lagu daadinaya Soomaaliye, Soomaaliye, waa iga dardaarane, dardaarane Soomaaliye, ammaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeeni, ammaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeeni, Soomaaliye, Soomaaliye. Daawo iyo dugaal iyo dareemadiyo uduga, daaqa carasan, dal qurxoon deegaankeena weeye, Soomaaliye, Soomaaliye. Dhuxushaad diraysaan, duurjoogta doofinaysaan, laa idin madaynayo, dacaarteeda wada heli, Soomaaliye, Soomaaliye. Waa iga dardaarane, dardaarane Soomaaliye.
Amaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeenni, amaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeenni. Soomaaliye, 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 Soomaaliye.
Dalmar, codkaaga aad ku macaan. Codkaa ma ahayn playback, ma ahayn ya cod la duubay ma ahayn, cod live u ahaa la socda.
Rag badan ku dhaga hadla iska wada.
Marka Dalmar, aad baa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Thank you.